Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawtiyo geerida kama maadanay, kama maadanay. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena falaqeynta. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo la qaybso asxaabtaada. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Caawa baa barnaamijkeena dhig joojinta oo aan rabno maqaalka saddexda habeen oo aan soo qaadanay oo mawduuc aan kusoo qaadanay oo ahaa mawduucan kaga hadlayna si dhig joojin loo samayn lahaa ama looga hortegi lahaa dhiigga daadanaya ee la rabo in hadda kadib la daadiyo. Kii daata waa daatay. Iyadoo caalamka wadamada dane ee Soomaaliya arrimaheeda laga kari waayey, Muuse sababtiisana uu lahaa in wiilashaasu dhammaadaan. Gardarrana ma guuleysto. Soomaalida hore waxay u tiri gardarhoole ma guuleysto. Midda kale waxaad ogaataa ummaddu sideedaba waxay dhib ka bixi kartaa, waxaa dhib ay gashaa markii hoggaan qaab daran oo naxariista ah oo ummadda madax u noqdo. Haddaba caawa waxaan soo qaadanaynaa sideedaba annagu haddaan SWTV waxaan soo qaadan waxay tahay taariikh jirta iyo wax dhacay oo saxa, iyo waxaan soo qaadan waxay tahay annagu mar walba sheegna cidda dalka iyo dadka xutiri karaysa iyo waxa qofta wanaagsan qabatay iyo qofta xun, waxa ay qofta hoggaanka xun ama qofta xumay ama halka qof hogaamay halka ay ku xun tahay, labadaba waa soo qaadan. Caawa waxaan fiirinaynaa marka annagoo sidii dhextaal ay noota ama siyaasadda aan ka duulna ay tahay siyaasadda TV-gan uu ku shaqeeya tahay siyaasadda wadaniyadda oo aan cid aan u aabayeelina ayna jirin. Dhagarta isticmaalku weli waa ay jirtaa. Dhagar haddaad aragto dhagar cid walba oo hagardaama bulshada Soomaalida doonaysa, siyaasi noocu doonaado hagardaama ayaa layidhaha. Marka waxaan leenahay hagardaama dadka hagardaaminaya oo soomaalinimada ka fog ayaa mar walba ayaan ifinayna. Waxaan doonaynaa dad dhalinyara ah dadka Soomaaliyeed inay marnaba aysan dhibaatadoodu aysan mar walba aysan noqon mashiin dhalinyarada Soomaaliyeed oday 80 jira uu ku shaqaysto oo danihiisa gaarka ku fushado. Muhiimaddeenu waxay tahay haddaba haddii aan nahay siyaasaddeenu SWTV ay tahay inaan dalka iyo dadka wax u qabtay aanu sheegno bulshada Soomaaliyeed kan dhibaatadooda iyo kan xumaha wada. Marka inaan xumihii iska xil saarna keliya waxaa jirta dad mar walba markii dhibaato dad bulsho ama hoggaan ama dad mas-uuliyiina ay dhibaato ku kacaan, dad dhanka kale oo dhinaca wanaagsan mara oo talooyinka wanaagsan qabta. Caawa waxaan rabaa inaan soo xuso dad sharaf Soomaali ku leh, magacna ku leh, runtiina geesiyaal aan u aqoonsaday haddii aan nahay SWTV markaan qiimeynay.
Dadkan waxaa laga yaabaa dad kale oo lamida inay jiraan, laakiin muuqaalka aan aragnay ama waxyaabaha miiska hore noo saara inaan soo qaadan. Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay inaanan runtii wax dad badan aan ka tegay ama dad badan oo ka tayo badan ay jiraan, laakiin sida geesinimada le waxay horeen geesinimo, waxay horeen dadnimo, waxay horeen karti. Waa muuqaalka aan aad halkaad arkaysaan. Waa muuqaalkan waxaan u aqoonsaday taariikhda baal dahab ayaad ka geli doontaan ama aad ugu qorantihiin. Waa wiilka la yidhahdo Xildhibaan Axmed la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo siyaasi maarata siyaasiga la yidhaahdo siyaasi maxaa la yidhahdaa Calgurey iyo siyaasi Jaamac Shabeel iyo wiilka Axmed Abiib la yidhaahdo iyo Boqor Burmudo. Intaba waxaan u soo shantaas qofood waxaan dhihi karaa waa shanta kambasikooda ama aqligoodu ka sarreeya Somaliland, hamigooduna uu yahay in dad Soomaaliyeed oo walaalaha ay jiraan, ismarkaasina ay soomaalinimadu wax walba kala weyn tahay, dhiigga shacabka Soomaliya la diido. Waxay ka dhiidhiyeen ama ay farta ku fiiqeen shidada maanta Muuse uu lugaha kala bixi la'yahay oo meel uu aada la'yahay, welina uu rabo inuu daadiyo dhiig. Shalay way ka digeen, haddana way ka digayaan. Marka waa inaan xusnaa u aqoonsanaa inay yihiin geesiyaal. Fadlan u soo qora bal haddii aan bini aadan baa nahay waa qaldami karnaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay shantaas yihiin horyaal siyaasiyiinta Hargeysa ka muuqdaa ama beesha beelaha waqooyi galbeediga dadka ugu muuqda ay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa dad kale inay jiraan, bini aadan ahay waa qaldami kara, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkaas rumuud. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan haddana rumuud ka soo qaato dadka baraha bulshada ka hadla oo runtii dadka aan isleeyahay waa jiraan dad fiican ayagana, laakiin waxaan qabaa aan isleeyahay dad aan isleeyahay aan isbeddel aan ku arkin muddadii halgankaanu socday oon ammaan u jeedinayo. Yaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhowrkan qofood oon isleeyahay dhowrkan. Waxaa Suldaan Dubad Qaali ninka leeyahay oo runtii baraha bulshada si hagraan uga hadla. Suldaan waa ku salaamay meel kastoo aad dunida ka joogto. Iyo ninka la yidhaahdo Xasan Ceenaashe, asna waa ku salaamay saaxiib. Labadiinu waxaan leeyahay dad runtii mabaadi'doodu ay caddahay, soomaalinimadu ku weyn tahay, isla markaasna dhiigga shacabka Soomaali inuu daadiya diidan ayaa tihin. Waxaanu ku suntantihiin magaca Soomaali meel wanaagsan ay ugu qorantihiin. Taariikhduna dadka waxaa la bartaa markii ay dadkaadu ay dulm ku socdaan, ay dulmin inaad gacanta ka qaban tahay waa wax wanaagsan, waana wax aad iyo aad loogu riyaaqo. Ee geesiga lagu sheegan waa geesiga runtii dulmiga diida, dadkana u horseeda wanaag iyo horumar. Waxaan leeyahay waxaa tihiin geesiyaal, waqtigeena qaaligaana ku hurteen dadka Soomaalida waa la waata. Anugu dadkaan dhegeysto ay ka mid yihiin, waa ay jiraan dad kaloo ayagana runtii la dhihi karo waa dad waxgal ah, laakiin ru'aantii waxaa jirta inaan bini aadan baan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadka safka ugu hore inay dadkaas yihiin, waa inaan xusnaa ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan dhaliil u jeediyo caawa, inaan dhaliil u jeediyo. Wallahi caawa miiska waxaa i saaran afartaas wadaad. Afartaas wadaad waa soo qaatay, wadaaddo kaloo badan way jiraan, laakiin afarta wadaad oo loogu dhegeysiga badan yahay ayay ka mid yihiin afartan wadaad. Afartan wadaad dadka Soomaaliya aad iyo dad u jecel yihiin, dad muxsiniina oo wanaagsan oo sharaf badan bulshada Soomaalida aad ugu tirsan yihiin waayo. Ilaahay xifdiyo, ilaahayna waxaan ka baryaa inay Ilaahay khayrka waafajiyo afartaas wadaad oo runtii aan dhihi karo wadaaddo Soomaaliyiin magacna ku leh, dadka Soomaalida aad ugu xiran yihiin. Haddaba ku-xirnaashada Soomaaliya ay ku xiran yihiin waxaa loogu bartay inay khayrka iyo wanaagga ay dadka shacabka Soomaalida u fidiyaan. Haddaba wadaadadan waxaan rabnaa caawa inaan bal su'aal ka weydiino: ma cabsadeen? Ma cabsadeen oo cabsi baa aamusay? Ma qabiil baa ka tambadiyey? Waxaa su'aal iska weydiinta la waxay tahay, shalay hadduu aamusnaa oo madfaca Laascaano lagu garaacay raalli bay ka ahaayeen hadday ka aamusnaayeen, hadday shalay ay raalli aysan ka ahayn, maanta inay dhiigga weliba Muuse u dababa leeyahay ay gacanta qabtaan ay yidhahdaan Muusow waa kaaga digeyna, si cod bayaana ay ku yidhahdaan, labadaas baa la rabay. Marka aniga waxaan aaminsanahay, walow aan dadka aabaheen nin aniga afar sheekh ayaa iskaga dhashay, afar sheekh ayaa iska dhashay. Aabe waa sheekh, awowgii waa sheekh, awowgii kale waa sheekh, afar sheekh iska, saddex sheekh iska furacdin, saddex sheekh ayaa iska dhashay. Marka aniga in sheekh aan ahay, saddex sheekh ayaa iska dhashay, nin culummada aad ugu weyn aan ahay, aad maaragtay ugu qiimahooda iyo waa aad u hayaan ahay. Laakiin ninka culummada waxaa la rabaa inuu ummadda markay dhibaato ay gelayso dhibaatada uga digo, yidhahda waxaan waa dhibaato. Gabar madax qaawan inuu asiga iska xil saar keliya maahan, waxaa loo baahan yahay dhiigga dadka ayaa wax walba ugu qiimo badan. Ilahay muxuu yiri? Ilahay wuxuu yiri macnaha dadka waa la qari karnaa bini aadam soo mahayn. Ilaahay waxa uu qalqay bini aadamka ugu qiimo badan soo mahayn. Sabab marka waadada uga aamusaan dhiiggii shalay hadday ka aamuseen Laascaano madaaficiid lagu dumin hadday ka aamuseen, waay ay hadda uga aamus hadda laftooda culummadan ay hadda u hadli la'yihiin oo ay u dhihi la'yihiin duulaan la aado waa duulaan dad deegaankoodii dhulkoodii lagu weeraraa, waa dembi weyn, Ilaahay ka furashayn leedahay. Ninkii aadaana waa maarata isha waa nin hornaar.
Way u caddeey waayeen ilaa xaqu ilan caawa Hargeysa baa ugu soo duulo waa dhihi leede oo waxaad dhihi leede iska difaaca dhihi leede. Waay aad u dhihi weyseen ood ugu aaminsantihiin xaqa? Maxaa afka allanka, maxaa afkan ka aamusiyey? Waxaan rajeynaa in Ilaahay uu khayrka idin waafajiyo. Culmo Soomaali, dadka Soomaaliya jecel yihiin oo aniga lafteeda dadka aan jeclaatiin, laakiin waxaan rajeynaa Sheekh Dirow baaqan halkan kaga dira, Allah ku xifdiyo adiga awlaadaada intaad jeceshahay iyo inta kugu xiranba. Sheekh maaragtay maxaa ku yidhaha Mustafe, adna sidoo kale Allah ku xifdiyo inta ehelka ku dhalay adigaba Allah ku xifdiyo. Sheekh maaragtay Sheekh Siciid, Allah ku xifdiyo adiga inta ku dhashaba Allah ku xifdiyo. Sheekh maxaa la yidhaha Barbaraawi, adna sidoo kale Allah ku xifdiyo inta ku dhashay adiga. Laakiin waxaan rajeynaa inaad baaqiga ka jawaabi doontaan si degdega arrintan aad uga hadli doontaan, dhig joojin si loo sameeyo wiilasha Soomaaliyeed ee walaalaheena dadkan Soomaaliyeed, inaan hogaamiyaashan madaxu miyirkooda uu hoggaan iyo maamul iyo madaxtinimo madardaray ee dadka Soomaaliyeed dhiiggooda ku qamaaraya si loo joojiyo. Haddii aad ka hadli weysaan, waxay lamid tahay inaad raalli ka tihiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadinaya. Waxaadna meel mugdi ah ka geli doontaan baalasha dadka Soomaaliyeed meel mugdi gelisin. Ogaada, waxaad ogaatay marka aayaddii maaragta isha dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu diiday aayaddii maaragta uu isaga sinaanta uu ka hadlay haweenka dumarka, culamo Soomaaliyeed tiirka loogu xiray. Waayo marka taas waa aayad ay tanaab ay lafteeda aayad kalaa dad Soomaali dhiiggood in la banaysto oo dhiiggood la banaysto, xuduud baa la aadayaa, dad Soomaali dhiiggoodii guryahood la banaysto. Waay og hadli laadihin? Ilaahay ka cabsada. Sheekh Dirow, Ilaahay ka cabso, dadka la hadal, u sheeg siyaasiyiinta. Sheekh Siciid Raago sidoo kale adna hadal. Sheekh maaragta Barbaraawi, adna adigoo kale hadal. Maaragta Sheekh Mustafa, waxaa dadku qaarkood yidhahdaa armi culummadu cabsanaya. Ma qabaan inay cabsanayaan, ma qabo inay cabsanayaan. Maxaa afartoodu meel hadday soo istaagaan, saddexdoodu soo istaagaan, aaraadoodu muujiyaan, Ilaahay wuxuu yirina ay sheegaan, cid u hortaagaysa karta ma jirto. Waxaan rajeynaa marka inaad si daacadnimo aad u hadli doontaan, Ilaahayna idin waafaji doono, dhiiggaana nala jooji doontaan. Aniga caawa waxaa u malaynaa dhiig joojintan waxaa ugu talagalay ilaa saddex afar barnaamij waa dhameeyey. Caawa aan rabaa wixii ka dambeeya waxaan rajeynaa inaan indhaha ka fiirsan doono inta aan waxaan sugi doonaa inta jawaab ka imaanayso oo ay ka jawaabi doonaan, ayagu kasoo jawaabi doonaan, ama dagaal dhaco ama Ilaahay inuu dagaal rida ma aha. Laakiin intii dagaalkaanu joogsanayo waxaan rabaa inaan insha Allah hakad aan gelino mawduucan aan kaga hadlaynay oo ku saabsan dhiig joojinta. Maxaa waaye afar barnaamij aan ka sameynay. Waxaan rabnaa dadkaas waa inaan dhiirigelino, inaan baraarujino in bulshada aqoon-yahanada, dadka waxgalka ah, bulshada aqoon-yahanada, kuwa maanta Hargeysa jooga ee jaamacadaha wax ka dhiga ee macallimiinta ah, war maskaxdiina fura, war dadka ha noqonina jaahiliin ha noqonina, war waxaa fahma, war wiilashan dhallinyarada ma aha annagu waxaan samaysana ma aha waxa ay iyagu aragtida ay qabaan nimanka dhalinyarada siyaasiyiinta dad ma aha dhammaantood isku ra'yi waa. Balfiir waxa ay garteen waxay tahay waa niman dhallinyaraa, waa niman uu Muuse wada dhali karo. Waa Muuse waa wada dhali karaa. Muuse hadduu isku dardar qoray oo isku dardarmay, ayagu dad waddankooda dadkooda raba rajo kaleba waa dad aytiin kale waa dad in laysku laaya wax qiima iyo ma faa'iida ay keenaysa ma laha. Waxaan jecelnaha marka inaan runtii dadkan siyaasiyiinta dadka dhiiggooda gadanaya inaan ka hortagno, walaalaha Soomaaliyeedna si loo kala badbaadiyo beeshaan Isaaq duulaanka iyo dabadabada ee waddana ayna ay noqon. Waxaan rajeynaa marka culimmaduna inay qayb ka noqon doonaan oo ay joojin doonaan, dhiig joojin samayn doonaan insha Allah. Baaqi intaas waxaa waaye falanqaynteen inteedii hore dadka Soomaaliya uga faa'iideynayna. Hadda waa dhinacii falanqaynteeni. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso caawa aan soo qaadanay runtii caawa nagala qaybsaday dadka inta badan TV ku xiran waxay nala qaybsadaan barnaamijyada inta badan aan soo gudbino. Waxaa qayb ku leh dadka Soomaaliyeed oo maadaama uu yahay TV arrimaha wadaniyadda iyo dalka iyo dadka nabadda ugu adeega uu yahay. Waxaan caawa u mahadcelinayaa siyaasi la yidhaha Cabdullaahi Sugwaay, Cabdullaahi Sugwaay oo jooga magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Wuxuu noo soo gudbiyey heesta. Cabdullaahi Sugwaay waa kaaga mahadcelinaya heestan runtii tilmaamaysa ama taabanaysa gardarrada iyo maaragtay ii sheeg dhibaatada ay leedahay gardarrada. Waxaan leeyahay marka dhegeysta Sugwaay, waa mahadsantahay.
Isaguna Eesaanti masiyagood madax shabeelle. Maalageeri magalaye. Eesaanti masiyagood madax shabeelle.
Sugwaay waa kaga mahadcelinaya heestan. Runtii waxay taabanaysaa Muuse ay taabanaysaa. Maxaa waaye waxaa arkaysaa Haddii aad maalin walba aad dhiig shacab Soomaali inaad daadiso ugu soo talagashay, maalinka dambena waxaa waaye kolleytaba, maalinka dambena waxaa waaye waa adiga kula kacaysaa. Dhiig la daadiyaa qiimo ma sameynaya. Kuwii dhiigga daadi jirayna, hogaami kooxo dhiigga daadi jira, meesha ku dambeeya taariikhda meel la ogyahay dadka Soomaaliya wada ogyahay waaye, waana wax la wada dheragsan yahay. Dhiig la daadiyaa ama dad shacab oo la laayaa maxsuulka laga qaadaay maxsuul kheyr qaba maaha. Waxaan rajaynaynaa inay runtii intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inay dhibkaas uu sii jiraay ama uu dhibaataan dhiiggaanu sii daatahay wax laga wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaa cuqaasha ay hormuud ka yihiin siyaasiyiinta hadda halkaas ku xusan iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa nimanka ah ay runtii ah maxaan ku yidhahdaa culamaa udiinku inay qayb ka noqon doonaan insha Allah. Sheekh Dirri iyo culimadan kale inay qayb ka noqon doonaan si dhiiggaas loo jooji lahaa. Ilaahayna waxaan ka barya in Ilaahay waafajiyo ummadda Soomaalida. Waxaan rajada keliya ay qabaan ama hal keliya ay hadda ay ku tiirsiin waa culummada wadaadada. Wadaadadii haddii marka iyaga laftoodii ay noqdeen kuwo maarata u jajaban ama qabiileysan amaba aanan dareenkoodu uusan dareenkoodu Soomaalinimo ama islaamnimo aan ka turjumaynin ama aan talaab uga faa'iidaysanaynin inay dhiigga shacabka badbaadiyaan, waxaad arkaysaa markaasi in rajadii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay dadku ay meeshay wax ka filayeen oo ugu dambeysay ay soo taabteen oo ah markaas ay noqotay quus. Haddii ninka shiiq ah, ninka diinka bartay, dadku ay dhegeysan jireen oo dhiigga shacabka uusan ka hadlin, laakiin uu ka hadlayo marka beeshiisa ay gardar. Haddii aad waxaa loo baahan Islaam aad tahay, walaalka hadduu gardareen, rasuulkeen wuxuu yidhi hadduu gardareen qabo, haddii la gardareen qabo. Macnaha waxaa waa qabashadu marka waa inaad runta sheegto, xaqa sheegta. Bal markaana waxaan rajeynaa inaan insha Allah aan mar labaad xuso labadan rag oo runtii dhigi karo, Xasan Ceenaanshe iyo ninka odayga ah oo la yidhaahdo Suldaan Dubad. Asigana labadooda waxaan leeyahay waa u sabcinayna. Waxaan leeyahay runtii dad mudan ee runtii waxaa wanaagsan iyo ku dhiiraday inay dadkooda wax u sheegaan, yidhahdaan waxa aan ku soconnahay wax fiican maa, waa wax wanaagsan. Waxaan leeyahay waa u mahadcelinaya, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay guuleysta Suldaan iyo suldaanka labadaba, aad aan ugu mahadcelinaya. Maasha Allah. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo geesiyadan runtii aan dhihi karo geesiyo Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ku weyn tahay runtii waaye. Waxaan dhihi karaa runtii taariikh baal dahab ayaad geli doontaan, taariikhda idima iloobi doonto. Runtii siyaasiyiintan Soomaaliyeed oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta. Bal markana waxaan leenahay ka qaybgalayaasha aan waa xaggiina, marka farqeyntu waa xaggiina. Bal marka wixii ka dambeeya bal shacabka Soomaaliya siina si qaybtooda ugu qaataan, si barnaamijka farqeynta xaggiisa ay qaybtooda noqdaan. Inta badanna haddii aan nahay SWTV barnaamijkeenu inta badan saacadlaha iyo rubiga saacadda barka waxaan inta badan siinaa hal saac iyo 15 minutes ama hal saac ku dhawaad hal saac iyo xoogaa daqiiqadaha waxaan siinaa shacabka Soomaaliyeed si ay nagala qayb qaataan. Ileen aragti kaa maqan ayaa walaalka ka imaan karta. Taasi aan ugu talagalnay warbaahinta keliya ee runtii dadka Soomaaliyeed aragtidooda runtaa ku cabiraan waa warbaahintan oo ay qoftu fikirkeeda aragtideeda oo aan dalkaba nooceeda soo kale uunan ka jirin. Warbaahin dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda si toos ugu soo cabiraan oo ay isla markaasna ayagoo aanan cid ay fikirkooda iyadoon cid ku khasbaysa aysan jirin ee siduu doonaa uu u hadlayo, fikirkuu qaban uu soo gudbinayo waa warbaahinta. Waxaan leeyahay mar labaad.
Eesaanti masiya goobti madax Shabeelle. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawtiyo geerida kama maadanay kama maadanay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto saaxiib, adigoo mahadsan.
Waan magacayga Aasiya weeyaan, Yurub baan joogaa, laakiin Laascaanood baan ka imid. Waan adigu 24 saac ugu dambeeyay baan ka imid, Yurub baana joogaa hadda.
Kusoo dhowow SWTV saaxiib. Maxaad leedahay caawa? Baaq maxaa u jeedaysa culummadan? Maxaa aamusiyey ee shiiqyada ee reer Hargeysa ee dulmiga ee aan ka hadlaynin? Markii hore waad ogeedu kamays hadlin, haddana kamays hadlin. Maxaa is leedahay?
Inay ka aamusiyey? Maxaase haddase maxay uga hadlayiin haddii ay shalay ka hadli waayeen, maantana inay ka hadlaan oo ay joojiyaan dhiiggan dadkan Soomaaliyada isdilaya, inay isdilaan raba oo durbaanka isku tumanaya? Maxaad diidaan asleeda?
Maya, in adeer, maxay tahay ma culimada miyaa su-aasha ku socotaa mise Muuse iyo dagaal uu soo qaado? Maxay ku socotay su-aashu? Mise labadaba?
Maya, waxay ku socotaa dadkan maxaa in dadku anagu dhiig joojina wadnaa, in dadkan isdilkaanu inuu intaas noo dhaafo ma rabno. Waxaan rabaa marka culummadii shalay kama aysan hadlin Laascaana markii la duminayay, weliba afartan sheekh oo arrinta aan soo qaatay ka mid yahay Sheekh Idir, Sheekh Mustafa, Sheekh maarata Siciid iyo Sheekh maarata Barbaraawi. Marka beel ahaan haddii la yidhahdo waxay ka soo jeedaan beesha dhibaatada laga tabanayo. Marka maxaad is leedahay oo ku aamusiyey oo hadda ilaa hadda xoogaa xarkaha gacanta ugu xiray inay ka hadlaan xaqa, marba haddii dadka culummada Soomaaliga waaweyn?
Horta Sheekh Mustafa ma aha, horta Isaaq ma aha, normaalmo ma aha Isaaq.
Heer Hargeysaan ka hadlaa, waa reer waqooyi, heer Hargeysa adii wuxuu rabaa waa heer Hargeysa haye.
Ma aha, dagaalkana beeshiisu kuma jirto, mana wado, waa nin Soomaalida kale ah. Ma ku koray,
Maya, waa culummada Soomaaliyeed Hargeysa ku dhaqan waay, intaas iga qabo, halkaas ka qabo bis.
Maya, ninka Sheekh Mustafa xaqba uma le, awoodna umaba le inuu ka hadlo afeeqaas, waayo beesha Isaaq kuma abtirsado isagu, ma garanaysaa?
Waa garta.
Kuwa kalena yidhaahdeen meeshan 15 sana dadka la dilayey, dagaalkan weyn ee hadda dhacay mooyaane, 15 sana dadka la dilayey wayna ogaayeen, wayna ka dherigsanaayeen. Iyaga laftigoodaanba ogolayn in laga hadlo wixii hadda dhacay. Maxay tahay labada dhinacba ninkii aan hore uga hadlin maanta inuu hadlana xaqba uma leh, cidina dhegaysan mayso, warkiisana cidi kuma jirto, ma garanaysaa? Inay hadlaanna maba rabnaba, maba jecelinba inay hadlaan, inay iska aamusnaadaan baa fiican.
Waa garta.
Ayuu shiikhii aan markii hore dhiigga ka hadlini inuu hadda hadlo oo dabakafuul noqdo dagaalkii oo dhammaada, inuu dabakafuul noqdo maba doonaynaba, cid doonaysaanba jirinba, ma garanaysaa?
Maya, dad badan ukaadi walaa, adigoo mahadsan, dad ayaa waxay ku leeyihiin waa cabsanayeen, cabsi baa haysay, laakiin taas muu noqon kartaa justification, ma noqon kartaa, ma lagu sababay karaa waa cabsanayeen?
Maya, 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 may, may. Diinta Islaamka haddii ay riyaliga ay tahay iyo sida Ilaahay inoo sheegay aynu u haysanno, waxaa xaq ah qofku meesha shiikha diinta cabsan oo xaqa ku taagani meesha dhagarta iyo dhiigu ka socdo inuu tago oo dhex fadhiisto oo uu ku dhinto, ku shahiido. Taasaa xaq ah say diinta nagu tiri. Laakiin waa dad ganacsato ishaafalataynaysa weeye, shiikhiya ma ahan, waa ganacsato, waa ishaafalataysato.
Okaadi marka.
Hadba kii guushu hesh, hadba kii guusha ay raacdana, yani waxba igama gelin, haddaan ganacsi ku lahaa iyo haddaan saaxiiba ku lahaa, sidaydii baan ugu lahaanayaa weeye, ma garanaysa?
Waa gartay. Meeshan waxaan kusoo qaadanay niman aan taariikhda baaldahab ku qornay oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintan oo beeshaas kaba soo jeeda, ama macnaha beesha waqooyi adiga ka soo jeeda. Abiib ayaan ka mid ahayn oo waxa Hargeysa ka soo jeeda, laakiin inta kale waxay ka soo jeeda Hargeysa, saan isleeyahay haddaan qaldanayn. Ayaga taariikhda ahaan marba hadday xaqii sheegeen, siyaasiyiinna ay yihiin, maxay ayaga maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi way mahadsan yihiin. Hadda kuwa dadka hadda inta dagaalku socday hadlay, waan la socdaa, hadlay oo ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama shibilba ha ahaado, qofkii dagaalkaas fakrigiisa ku cabiray oo yiri waa xaqdarro, waan soo dhawaynayaa. Balse waxaan ka jeclaan lahaa markii shacabka madax jabiska lagu sameynayey, 15 sano reer dadka la dilayey, ay weliba qaarkood og yihiin in la dilayey, taasaan kasii jeclaan lahaa anigu shaksiyan, oo aan maanta soo dhaweyn lahaa oo aan xoojin lahaa maanta. Laakiin dadka hadda dagaalku intuu socday hadlay oo fikrigooda dhiibtayna waa soo dhawaynayaa, taa laftigeeda waa soo dhawaynayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqi lahaa markii dadka Laascaanood lagu xasuuqayey oo ciidanku xasuuqayey oo ninka dadka dila intuu xeryaha galo maryaha laga bixiyo Burco la geynayey, markaasaan jeclaan lahayn inay aad u hadlaan ragga maanta aad u hadlaya inay maanta hadlaan.
Ugu dambaynta waa ugu dambayntii ugu dambayntii ma malaynaysaa Muuse inuu dagaalka joojin doono oo aad tabartiisa u run sheegi doonto, mase waxaad leedahay dagaalku waa wadi doonaa? Rajada aad qabtaa maxay tahay haddaad marba haddaa reer Khaatumo tahay?
War Muuse soo gudaha hadda wad meesha dhulkaas cidaba kama hadal hayso, miidiyaha laga hadal hayaa.
Maya, adiga see kula tahay ma inuu soo qaadi doono oo wixii ogaa ninkii uu ku dhacay, waxaad ogeyd ninka waxa ninkaad ogeyd waxa ku dhacay inuu soo noqdaa, ma laga rajo qabaa as leedahay?
Kuma dhaco abad, abadan, abadan, aslan abadan, abadan kuma dhaco abadan.
Aqli marka aqli u kala haruu leeyahay miyaad leedahay, oo waxaad leedahay waxay noqon doontaa inuu cashar ku qaato wixii hore?
May, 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 may walaal, xagga caqliga maaha, awoodi ku teh, waa awoodi ku teh, awood ma hayaan. Waxay hadda inta badan nabadda ugu dhawaaqayaan waa awood la'aanta.
Kuma dhacaan.
Waa ku mahadsan tahay, Alla Ciise, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka qaybgalaasha kalaasina waqtigooda waa mahadsan tahay, 5ta daqiiqa waa ku dhimatay, Alla Ciise, maasha Allah. Horta aniga waxaan rabnaa inaan dhiig joogsado, ma jecelin dhiig inuu daato. Muhiimadda aan ka duulin waxay tahay in culummadaanu laftoodu shalay hadday hadli waayeen, macnaheeda maaha inay iska aamusaan. Waa inaad runtii xaqa aad maalinkaad sheegi karta aad sheegtaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام احمد.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
وبرادر محمد واي حمر مقدشو.
Maxamed, barnaamij kusoo dhow adoo mahadsan. Haye, waad ujeeddaa caawa culummada Soomaaliyeed ee weliba reer Hargeysa ah, deegaankaas degan, weli kama aysan hadlin ilaa hadda dhiig Muuse waa haydanayaa. Waxa aamusiyey maxay tahay, maadaama siyaasiyiintan kale ay ka hadleen oy yidhaahdeen, si cad u dhaheen, "Muuse jooji, waxa hadda ku socotaan dariiq xumaad ku socotaa"? Maxaa kalifay inay culummadaas hadli waayaan, nimankan waadada ah oo dadka Soomaaliyed, weliba culummo Soomaaliyeed u ah?
Waan horta Axmedow, aniga fikirka dadka ay qabaan fikir ka duwanaan qabaa. Culamadaas waxay u hadli laayihiin. Horta niyow, meesha waxaa ka taliya nin oo kaligitalisa oo hogaamiye kooxeed ah, wuxuuna aaminsan yahay waxa la yidhaahdo dastuur beena oo sheegto yidhahdo dowlad Somaliland la yidhaahdo. Ciddii kasoo horjeesato oo tiraahdo waxa aa wadoone waa baadile, dowladda Soomaaliya aad kamid tahay, ciddii tiraahna waa xarig. Marka culimmadaas waa culimo ammaankeeda aan la sugi karin. Haddii hadday ka hadlaan ama ay ka fadwoodaan ama yidhaaheen waxaad wadda baadil waayo, qofkii yidhaahdo Somaliland ku nool waa xarig. Marka culammada waa ayna hadli karin, waa dad afduuban waayo. Sidaasaan u arkaa aniga.
Marka culimmadaasu hadda Maxamed Siyaad Barre dowlad ahay ka awood badnaa ayaa ii sheeg maxaa aayad uu maaragtay rag iyo dumarka ku sameeya laga diiday, 11 mashaa'iiqa lagu dilay, naftooda ku waayey, ayagoona hadda dhiig wax ka weyn oo la daadila, dembi ka weyn oo la geli lahaa malaha, dembi kii u weynaa gelaya ayaa daadana, dad mashaa'iiq, culummo, ilmo, carruur, wax walba ayaa la dili rabaa. Marka inay hor istaagaan, maxaa marka differentiga labadaas culmo udhexeysa maxay yihiin? Maxaa la dhihi karaa?
Walaa horta waxaa waaye markii laga hadlaayo diin, horta waxaa waaye cid walbay soo kacayso diinta horta lama taabtaan oo diinta islaamka marka laga hadlo ama cidna ay fargeliso, waxaa waaye ummad dhamaa kacayso diinta ilaashanayso. Laakiin hadda waxaa dhibaatada haysato waa laba qabiil oo qabiil qabiil kale ku duulayo oo deegaankiisa rabo inuu boobo. Culimadaana waa culimo maaragtay nimanka meesha jooga sharci aan sharci iyo xakameyn amni iyo xakameyn maaragtay ishag dowladnimo aysan ogoleyn, niman ogoleyn ah meesha joogo. Ciddii ka soo horjeesatana sida hadda oo Laascaano oo madaafiicda uu garaacayo uu garaaca wax uu dhoofsanayo ma jirto. Waad ogtahay nin fikirkiisa fikir ka duwan Somaliland ku nool oo ka hadli kara ma jiro. Culummada waxbay fahamsan tahay. Hadda dad badan oo aragti xataa Somaliland oo u dhashay oo meesha joogo aragtidaas, aragtida Laascaana ku socoto oo dhibaatada ka haysato aan aaminsanayn hadday jiraan xataa ma hadli karaan, dad afduuban waayo dadkaas. Sidaasaan aaminsanahay. Marka culummadu waxa waaye waa masiibo Soomaaliya ha ku habsatay.
Waa u garaabaynaa culummada. Ha, waa loo garaabaad leedahay.
Culummada marka ayaan lagu fogaanin waxaana qabaa ha macnaha ayaan lagu fogaanin. Culummada waa culamaa udiin, waa culummo maaragtay wacdiso oo diinta ka hadashee, yaan lagu fogaanin oo arrimaha laga soo qabto fikirka ninka hogaamiye kooxeedka oo dhibaatada dalka ku hayo, ummadda Soomaaliya midnimadeer ka soo horjeedo oo shacabka Soomaaliya inuu burburiyo ka soo horjeedo. Ninka arrimihiisa laga hadlo iyo siyaasiyiinta kaleete. Culimadana xoogaa waxaan qabaa Axmedow inaa lagu fogaan waa culimo.
Waa la xifdiyo culummadeena, waa culummadeena waay dad oo daayir waay, laakiin haddaan laftoodu annaga lafteena dad badan oo hadli karina iska buuxa oo la og yahay oo hadda ayagu lafteeda, laakiin waxaan jeclaa lahayn inay midnimo sameeyaan, arrintaana mowqif cad ay ka soo saaraan, inaysan dhiig Soomaaliya daadiyo aysan raalli ku hayn, dad isdilaana marnaba aysan taageerin, ummadda duulaan Xasan Muuse qaadana aan wax la aqbali kara ahayn.
Aniga waxaan qabaa fikirkooda waa shakhsi waa iska dhici karaa.
Intaasaan rabnay inay caddeeyaan. Waa ku mahadsan tahay Abu, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaa, saaxiib.
Waxaa kaloo Axmedow jiro, waxaa kaloo Axmedow jiro, horta dadka Soomaaliya waxay noqotay qabiilay noqotay.
Ha.
Xataa weliba culummada markay hadda ka fodwoodaan waxaad arkaysaa dad badan oo culummada taabacsanaay oo fikirkooda ka soo horjeedo dhahayo waa culummo afka loo buuxiyo dhahayo, ayaga naftooda culummada naftooda in halis gashaaba halisa oo dadka qabiil xamal ay ku dhibaateeyaan xataa waa laga yaabaa. Marka culummadu macnaha xilli oo xaqa laga hadli karo lama jooge, qof walbo maaragtay Ilaahay maaragtay ha ka bixiyo dhibaatada dalka jirto.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantaha brother, guuliso, alla Ciise, maasha Allah. Runtii waa ruux suuragal waaye, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan annaga riski gelino amaan dhibaato ku abuurno, ma jeclin culimmada. Ilaahina xafdiyo, laakiin haddana waxaa jirta inaan waxyaabaha qaarkood aan indhaha laga qarsan karin. Culimmaduna qaybta waa lafdhabarta ummadda waaye. Marka inay ayagu laftooda ay hadlaan Waa wax dadka Soomaali u wanaagsan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.